Annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay.
Iyadoo aysan qof qori sitaa uusan Laascaanood joogin, haddii tii ilmaha yaree 15 jirka ee ardayga yuniformka xidhan inaad u adeegsato hubka culus ay xaraga dagaalan ku ahayd adiga, bal hadda gunnimo dagaalankaagana soo. Haddii maalintii Laascaanood xabadda ugu horreysay ka dhacday aad bartaad eeganaysay ay noqotay cisbitaalkiiyo masaajidka, hadday taasi xaraga dagaalankaaga ahayd, bal aynu aragna gunnimo dagaalankaagu sida uu. Haddii maalintii xabaddu Laascaanood ka bilaabantay aad riyaha xitaa dhaafi weydeen, dhaqan islaamna ma laha. Hadday Islaam yihiin abhinta way ku bixi lahaayeen, hadday abhini waxu taraysana tii hore waxu tari lahayd. 5ta bilood Ismaaciil Cumar Geelle uu hubka ugu dalbeynay inaga ayaa horqabasho waa horay lahayd, laakiin haddana dabaqabashay leedahayo. Waa haddii hubka Ismaaciil Cumar Geelle u soo raray jidka loo gelayo oo halkaa lagu furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, haruuryo baxsan. Halkani waa Garaadsan Media. Wayra cadhaysana ma laga dareemaya? Waxaan ka cadhaysanahay runtii hadal uu maanta jeediyey garaadkeena sharafta leh, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waa hadal uu ku saxan yahay, laakiinse inay waxaasi jiraan ayaa runtii ah waxa qof walba ka cadhaysiin doona. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadallada mujrimiinta ninka la yiraahdo Muse Juudaan iyo Nuux Baastamcaane. Mid walba waxaan ka soo qaadan doonaa qolada mujrimiintana laba kilib oo yaryar baan ka soo qaadan doonaa. Hadalka Garaad Cabdirasaaqna labaan u kala qaadayaayo, laba qodobo aada muhiim inoogu ahaa oo uu taabtay ayaan midba wax yar iska odhan doonaa. Garaadka waxa laga yaabaa inuu isagu xoogaa dul marku sameynaye, bal taasaynu faraha u gelinayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Muuqaalka waxaa ka codsanaya inaad sii sheer garayso. Haddaad nagu cusub tahay pageka YouTube-kaba, follow iyo subscribe tahay ilaawin. Waxaan ku hormarayaa mujrimiinta.
Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay.
Nacas carabla.
Weer annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay.
Kaasi waa nacaskii Nuux Baasta Macaane, sida baastada loo kariya yaqaanay. Wuxuu yidhi waxaan raga dagaalamaynaa. Horta foosto kale inaad soo riixato ayaa kaaga fiicnayd inaad hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe aad ka daba qaraabato. Awood darradaada iyo tamar darradaada ayaana ku tusaysaa. Haddaad awood isku haysidna ayaday dabada kaaga taalo, Ismaaciil Cumar Geelle kuma soo dhayeen. Haddaad tamar iyo awoodo ay kugu qoyan tahayna, maanta adiga iyo Muse Juudaanba haddaad tamar iyo awood isku haysaan gooja caddaad imaan lahaydeen. Ee xanuunkii baa weli dhagahaaga ka sii qaylinaya. Xaragaanu dagaalamaynay baa tidhiya, bal gunnimo dagaalankaagu qaabkuu eegyahayna soo bandhig. Haddayba xaraga dagaalankaagu ahaa kii aynu soo aragnay nooca uu u yaalay, iyadoo aysan qof qori sitaa uusan Laascaanood joogin, haddii tii ilmaha yaree 15 jirka ee ardayga yuniformka xidhan inaad u adeegsato hubka culus ay xaraga dagaalan ku ahayd adiga, bal hadda gunnimo dagaalankaagana soo bandhig. Haddii maalintii Laascaanood xabadda ugu horreysay ka dhacday aad bartaad eeganaysay ay noqotay cisbitaalkiiyo masaajidka, hadday taasi xaraga dagaalankaaga ahayd, bal aynu aragna gunnimo dagaalankaagu sida uu egyahay. Haddii maalintii xabaddu Laascaanood ka bilaabantay aad riyaha xitaa dhaafi weydeen, riyaha aad la dhacayseen xabadaha, hadday taasi gunnimo xaraga dagaalankaa ahayd, bal gunnimo dagaalankaagana soo daa aynu aragnay. Wal kolleyba hadda wax kuu dhiman ayaanba jirine, hadal meel waayo oo wadkii galay ayaan kaa u aqaanaa. Ha yeeshee ninka la yiraahdo Muuse Juudaan oo maanta meelihii aynu qotoqotaynaynay ay danqatay oo bannaanka soo dhigtay ayaan wax xeer inoo daari doonaa.
Ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan oo iyagu kala baxaan, horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas horta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan.
Hadalkaasi waa hadal hanjabaad ah. Hanjabaadda ma nuclear buu haystaa ee ku hanjabayaa? Hanjabaadda ma awooda Xamar iyo Kismaayo ugu hanjabu haystaa? Hanjabaadda ma ciidan iyo military maanta ku weeraru haystaa? Hanjabaadda maanta uu Kismaayo iyo Xamar ugu hanjabayo Muuse Juudaan waa wuxuu hore u sameynayey, waa wixii intaasoo jeer laga digayey, waa argagixisada afka duuban ee dadka ku laynaya Kismaayo iyo Xamar. Xamar degi mayso, Kismaayona degi mayso ilaa aadna sii daysaan. Hadalkaasi waxaan u malanayaa Fariidna fahan, doqona loo fasiri maayo. Ilaa hadda dadka koonfureed way ka dhaga adeygayaan. Micnaheedu maxay tahay? Micnaha hawsheedu waanu sii wadanaynaa ilaa iyo inta ay nafasaxayaan. Taana waxaan leeyahay, hadday koonfuri baraarugayso, kolley horena loogu sheegi, markhaatina way ka yihiin wixii dhacayay, kuwa aad u darteenna weli waa joogaan. Haddana Muuse Juudaan baaba caadi si waadixa idinku sheegay. Koonfurey, fahan arrinta, fahan. Waxaan usoo noqonayaa halganka SC iyo hadalka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Cabsida xaqa uu inoogu leeyahay Ilaahay inaan ka cabsanno weeye. Waddankeenna daraagis baa lagu sheegayaa, daraagiska in la joojiyo weeye. Askarta weliba qoriga sidataa daraagiska inay joojiyaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaynu guulaysanno, laga bilaabo maanta waddankeenna daraagis uma oggolin, dhallinyaradeennu khamri inay cabto uma oggolin. Weliba waxaad ogaataan khamriga iyo daraagiska cidda soo gelinaysaa cadowga weeye. Inaynu isku dillay bay rabaan, inaynu ku kala jabnay rabaan. Codkayga cidda maqasha oo codkaygaa maanta dhegaysata, waxaan ka rabnaa Ilaahay inaan lagaga cabsado. Daraagiska qofkii isticmaalaa inuu iska daayo, qofka ka ganacsanaada inuu iska daayo. Laga bilaabo maantana dagaalka aynu ku jirno ee xabadda waxaa inagaga daran dagaalka daraagiska laynagu soo qaaday. Ma iska daynaa daraagiska? Ma ballan qaadaysaa daraagiska inaynu iska dayno? Ma dareemaysaan inuu cadowgeennu soo gelinayo? Ma dareemaysaan in la rabo inaynu ku burburno oo isku dilo oo laynagaga guulaysto? Ma ballan qaadaysaan ciddii daraagis laba indhood saartaa inay qabato? Waxaynu qaadaynaa dagaalkii hore, dagaalba kalaa ku soo kordhay. Laga bilaabo maanta daraagis ma jiro, lama soo gelin karo, waddankeenna mamnuuc ka weeye. Qof kasta oo faraha kula jiray waxaan kaaga degayna inaad faraha ka qaaddo, inaad faraha kala baxdo. Haddii laga qaban waayo, sidii baabuurta loo joojiyey baa loo joojiyey. Qof kasta oo khamri cabbay waa qabasho, waa xabsi. Gaadhi kastoo lagu soo qaadana waa la wareegid. Nin kastoo ka ganacsananayaana waa 30 sannadood oo xadhiga, 30 sannadood oo xadhiga weeye. Laga bilaabo maanta dagaal.
Laga bilaabo maanta ninkii daraagis lagu qabto oo ka ganacsanaya waa 30 sano oo xabsiya. Laga bilaabo maanta gaadhigii lagu qabto isagoo daraagis soo gelinaya waa la wareegis. Micnaha ciidanka xaqudirirka ayaa kala wareegaya. Runtii hadalkaasi waa hadal adag oo u baahan in qof waliba uu dhegihiisa u furo. Waxa aniga iga cadhaysiiyey, dabcan qof kastoo kalena ka cadhaysiinaya, waxa weeyaan inanka qoriga sita ee furinta jooga ee naftiisa huraya ee magaaladiisa difaacaya oo og in hadduu noolaado uu ahaanayo midka isagu guulaystay, og hadduu nafsadiisa uu huray ee uu deegaankiisa iyo dhulkiisa u huray uu ku baxana inuu Rabbi subxaana watacaala hortegayo, balse khamri iyo qaad cunaya waa wax laga cadhoodo runtii oo aada u foolxun weeye. Maanta ma aha maalin iska daa khamri in laga hadlee, xitaa jaad in lagaga sheekeeyo dhulkeena ay ahayd maaha. Ta maanta aynu ku jirnaahi ma aha iska daa khamri iyo jaad in laga sheekaystee, intaad marada dhexda iyo xadhig ku xidhato, xadhig iyo dhagax intaad dhexda ku xidhato.
Intaad iidoor iyo argagixisada ka xoreynaysid deegaankaaga, xitaa cuntada inaad ka soonno ayaa nagu waajiba. Idinkana waxaad ka hadlaysaan qabri iyo qaad iyo qashin iyo waxa aanan loo joogin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waa mid qof kasta oo damiirla damiirkiisa dhaqaajinaysa runtii, waana foolxumo waxaasoo kale inay dhacdo. Waxaan rajaynayaa si degdega sharcigaas in lagu dhaqangeliyo. Warbal qodobka labaad ee Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ka hadlayna la dhegeysta.
Maanta maalintay u eg tahay ma garanaysaan? Maalintii aynu halganka bilownay ee isimadu Laascaanood soo gelayaan bay u eg tahay, soo saas maaha? Laba kaclayn wey. Waa laba kaclaysay maanta. Waxaa laba kacleeyey abhiskii baa laba kacleeyey. Waxaannu leenahay walaa nimankaa nagu soo duulay ee dadka yaga xasuuqaya ee dadka yaga gumaadayow, waxaannu idinka haysanna ma garanaysaan? Naf iyo maal wax allaale waxaynu ka haysanna miyaad garanaysaan? Iyagana waxaan su'aalayaa, waxaannu idinka haysanna miyaad garanaysaan? Allihiin hadduu alle yahay oo aad niman islaama tihiin, nimanka Hargeysa ka taliya iyo Burco iyo dhulkaa nimanka ka taliyow, haddii niman islaama aad tihiin oo allihiin alle yahay, naga taga.
Kani waa kii khatinka ahaa sida aanu garanayo. Waa khatin baa la yidhaahdaa. Waxaasaa lagu soo khatimay. Nimanka la soo taagan oo public iyo si hoose iyo si koreba inay ku xasuuqaan diyaarka ula ah, oo maanta waxay awood hayeen iyo waxay marya calas hayeen iyo wixii Muuse ku maxaa la ninka la Ismaaciil Cumar Geele waxaa la sheegay inuu hub soo siiyey.
Hubka waxaa lagu soo iibiyaa laysanka Ismaaciil Cumar Geele, dhaqaalahana waxaa bixiya ganacsatada beesha Isaaq. Ninka lagu magacaabo Jaamac Omar ayaa lambar 1 ka ah.
Nimanka koodii dhaqaalaha haystay iyo koodii ganacsatada ahaa iyo koodii qurbo joogga ahaa aysan u kala hadhin maanta. Muddo dheer buu kasoo shaqaynayay inuu hub u Laascaanood ku garaaco helo Muuse. Ismaaciil Cumar Geelena waa kala shaqeeyey, waa usoo gaday. In jidka loo geli doono ayayna u badan taha oo aysan Gooja Cadde soo gaadhsiin doonin. Laakiin wax xaqiiqo oo nimankaasi hub ay sugayeen ayaa u yimid. Abhiska aynu la taagannahay inama anfaco, dhaqan islaamna ma laha. Hadday islaam yihiin abhinta way ku bixi lahaayeen. Hadday abhini wax u taraysana tii hore wax u tari lahayd, tu maanta joogtaa wax u taraysaa ma jirto. Nimaan shantaada kaa reebin baa layidhi sharci kaama reebo. Sharci gaalaan kaa reebin, sharci islaam baan kaa reebin, sharci soomaaliyeed baan kaa reebin. Ninaan shantaada kaa reebin baa layidhi sharci kaama reebo. Hubka maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu leysankiisa ugu soo iibiyey Gooja Cadde loo soo wado ee aan weli soo gelin ayaa u baahan in jidka loo galo. Waynu isdhiganay oo 5 bilood baynu jiifnaa. Haddii aynan isdhigan lahaynna tanimaba aysan dhacdeen. Hadday siday tahay loo howlgelayana oo dadka qurbo joogta ay u howlgelayaan oo dhaqaalaha ay u ururinayaan oo shaqada kuwa gudaha jooga ay u qabanayaan oo shaqada si daacadnimoa loo qabanayo, Isaaq wallaahi baynan heerkan isla soo gaadhnayn, maantana islama aynan soo gaadhnayn, mar hore aynu ku luqluqan lahayn. 5ta bilood ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hubka ugu dalbeynay inaga ayaa siinay. Marka hadda ayay u baahan tahay kolley daba horqabasho. Horqabasho waa horay lahayd, laakiin haddana dabaqabashay leedahayo. Waa haddii hubka Ismaaciil Cumar Geelle usoo raray jidka loo gelayo oo halkaa lagu furanayo. Laakiin haddaad Gooja Cadde usoo daysaan, ogaada duqayntii sidan way magaalada ugu soconaysaa. Waxa aa wax ka qaban karto inaad berri u dhigatid ma aha. Waxaan rajaynayaa inaynan Isaaq isi sii dhowran doonin, leysna sii sugi doonin, beel caalam baa sida tiri la odhan doonin, qurba joogto ay fadhiga ka kacdo, fundraising aad samaysaan, shirarkii la qaban jiray la qabto, mudaharaada Ingiriiska lagu qabto, fadhiga in laga kaco. Wallaahi waad hurdaane, kaca oo dadka ay hadalkani ku socoto waa isgaranaysaan oo waa Dhulbahante. Hartiga kale ee ehelka ahee soo gurmada iska daaya, Dhulbahante ayay si gooniya ugu socotaa, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto awoodda gudaha labadaba. Intaba wax badan oo aad qaban kartaan oo aad ka seexateen baa jira. Innaga isku mashquulsan, inta isku mashquulsa iska daysaan, hawl culus bayna hortaalee. Hala qabto ciidanka maanta oon hubka maanta oo Ismaaciil Cumar Geele usoo rarayo Gooja Cadde. Qurbaha dadka jiifay ee hurdaana, nin boor qaato oo mudaharaado iyo nin lacag ururiyo oo fundraising iyo shir qabto la isugu yimaado, hala noqdo, haloo qaybsamo.
Wax la yaalo oo dambe oo lasii dhiganayo oo lasii dhowrtaa ma jirto. Magaaladu waa magaalada Laascaanood ahayd. War waa ugu cudinii Dhulbahanto, waa ugu cudinii meesha lagu gorgortamaya, waa ugu cudinii weeyaan. Cid kale iska daayo, iska ilow, idinkaa isku filan ee awoodiina la soo baxa. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.